Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Farmaajo oo ku wajahan Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo halkaasi ku kulmi doonaan, iyo Abiy Axmed oo doonaya in Ruushku soo farageliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kenya oo maanta bilaabaysa duulimaadyada qaadka ee Soomaaliya. Booliiska gobolka Banaadir oo toogasho ku dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like inay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, halkaas oo ay ku kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda markaasi Ruushka oo markaasi safar ku imaan doona magaalada caasimada u ah Itoobiya, Addis Ababa. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadli doonaa heshiis dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Ruushka oo qeyb ka ahayd Itoobiya, kaasoo dhacay 2018-kii. Dowlad cusub ayaa ka dhalatay Soomaaliya, taasoo Ruushka ku khasbaysa inuu gudaha usoo galo xayndaabka markaasi Soomaaliya, maadaama dowladda cusubna uu doonayo inuu macaamil cusub la sameeyo. Ruushka ayaa la aaminsan yahay inuu sanadihii ugu dambeeyey uu taageerayay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dhowr jeer oo hore Qaramada Midoobay madaxweynaha Ruushku uu ka codsaday in laga qaado xanibaada markaasi hubka ka saaran Soomaaliya, maadaama ay doonayaan in ay dalkooda iyo dadkooda ay dib u dhis ku sameeyaan. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo og ahmiyadda ay leedahay in lala midoobo markaasi Itoobiya iyo sidoo kale Ruushka ayaa dadaal badan waxa uu ku sameeyey in markaasi Ruushka iyo Itoobiya uu saaxiib dhow ka dhigto, taasoo horseeday in 5 sano dalkeennu uu noqdo mid ka cagan faragelinta reer galbeedka iyo midda kale ee gobolka Geeska Afrika. Warar laga helayo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Talaadada isbuucan uu tegi doono halkaasi wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socda dalka Ruushka, iyadoo shaki badan uu ka taagan yahay arrintaasi. Sidoo kale saaxiibayaal, ilo xogogaal ah oo madaxweynihii hore ee dalka ka agdhow ayaa inoo xaqiijiyey inuu isna halkaasi socdaal ku tegi doono, iyadoo siyaasadda Soomaaliya dib oogis lagu sameynayo. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa doonaya in madaxweynahii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si toosa isku arkaan, maadaama siyaasadda Soomaaliya uu wax badan ka og yahay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhbaaraadka aynu ka helayna safarkaasi ee wasiirka arrimaha dibadda Ruushka uu ku tegi doono Addis Ababa ayaa saaxiibayaal waxa uu kula kulmi doonaa markaasi madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Saaxiibayaal, waxaa dib u eegis lagu sameyn doonaa heshiisyo markaasi 2018-kii ay wada saxiixdeen markaasi madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka ayaana doonaysa in ay siyaasadda Soomaaliya wax badan ka bedesho, maadaama madaxweynihii ay taageeraysay uu meesha ka baxay oo madaxweyne kale la doortay. Sidoo kale Itoobiya ayaa doonaysa in Ruushku cadaadis uu saara Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka hortagaya markaasi in uu heshiis la galo dowladda markaasi Masar oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Ruushka ayaa kolkii hore waxa uu doonayay inuu galaangal xoogan ku yeesho dalalka markaasi Geeska Afrika. Tani waxay muujinaysaa in madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Ruushku kaga maarmi waayey qaabka uu markaasi uu galaangal ugu yeelanayo arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama dowladda cusub ee hadda ay u xaglinayso dhinacyada Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Masar, dowladahaas oo ah dowlada aan Soomaaliya inta badan danteeda aan eegin. Dowladda Ruushka ayaa dhowr jeer oo hore miiska garaacday, iyadoo doonaysa dowladda Soomaaliya in laga qaado markaasi cunaqabataynta hubka ka saaran. Lama oga sida uu xaalku noqonayo, balse madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in Ruushku mar walba uu garab siiyo dowladda Soomaaliya, maadaama ciidamada iyo sidoo kale dibudhiskoodaba.
Ay weli marayaan meel wanaagsan, sidoo kalena Ruushka uu ka doonayo inuu taageero ballaaran oo dhinaca milatariga ah uu siiyo, iyadoo intii xukunka uu joogay dowladda Ruushku ay markaasi hub markaasi wadamada reer galbeedku aysan ogoleen uu siiyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idin haynana waxaa ka mid ah Kenya ayaa maanta bilaabaysa duulimaadyada qaadka ee Soomaaliya. Warar aan helayna ayaa sheegayay in maanta dowladda Kenya ay si rasmi ah u bilaabayso dhoofinta qaadka miiraa ee la keeno Soomaaliya, kadib heshiis rasmi ah oo ay dhowaan labada wadan ku gaareen caasimada dalkaasi Nairobi. Ganacsatada qaadka miiraa ee Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in maanta ay ku beegan tahay 24-ka Julay ay bilaabayaan dhoofinta qaadka, waxaana la filayaa in diyaaradaha qaadka ay maanta si toosa uga soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale ganacsatada ayaa u mahad celiyey labada dowladeed ee ku heshiiyey dib u bilaabidda qaadka oo muddo xayirna, kadib go-aan ka soo baxay dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale waxaa weli taagan dood u dhexaysa ganacsatada Soomaalida ee qaadka iyo shaqsiyaad ay ku eedeeyeen in markaasi loo xiray qaadka la keenayo Soomaaliya. Guddiga ganacsatada ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu soo farageliyo arrinta oo cabashadaasna uu wax ka qabto. Sidoo kalena waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ay u gudbiyeen cabashadooda, islamarkaana ay ka rajeynayaan jawaab wanaagsan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo furo qaadka Kenya, maadaama heshiis ay wada gaareen madaxweynayaasha labada dowladood oo Xasan Sheekh Maxamuud, Uhuru Kenyatta, oo dhowaan ku kulmay magaalada Nairobi. Waxaana Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in la xoojiyo markaasi xiriirka labada dal. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayno aanu eegi doonana waxaa ka mid ah booliiska gobolka Banaadir ayaa toogasho ku dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo xalay ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hilwaa, kuwaasi oo lagu dilay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in ninka la dilay uu ka mid ahaa koox isku dayday in weerar gaadma ay ku qaadaan ciidamo xilligaasi ku jiray howlgal roonda, balse ay toogteen mid ka mid ah raggaasi halka kuwii kale ay baxsadeen. Weerarkan ayaa si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaano Baar Jowhar oo ka tirsan xaafadda Suuqa Xoolaha, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa intaasi ku daray in howlgallada ay sii socon doonaan, islamarkaana ujeed ku yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa loogu magacdaray Samakaab, waxaana lagula dagaalamayaa burcad, ciyaal weerada iyo xubnaha Al-Shabaab ee dilalka ka geysta caasimadda. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyay ammaanka guud ee gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid faraha kasii baxayay, waxaana dhacayay falal amni darro oo isi soo tarayay. Waa hagaag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.